Ilaa hadda ku ganacsan weyaan. Hal dukaano weyn haddii loo furo, ilmo dhalinyaro teenager oo soo wada baxayo haystaa, ilmihiisa asaga wax ku samaystaan, taas waa wax fiican, caawinaad fiican waay. Cimaamad oo mataqaanaa oo wax lagu soo tuurtuura oo laakiin wax lagu sameynayo waxba ma taraabo.
Okay, maya. Soomaali weyna $30,000 wey.
6 milyan doolar.
6 milyan oo coins ah haddii lagu dhufto waa 30.
Waayo waxaan dhahay 6 milyan waxaa meenaya baash oo dollarka meenaya.
$6 milyan taasi waa Soomaaliya caadiya taasi noqonay.
Annaga waa rabnay haye.
$30,000 weeyaan haddii 6 milyan lagu dhufto, waa tusaale ahaan. Soomaali weyn hadday u kacdana waxaan aaminsanahay Iidle Yare inay maanta uga badin karto, asaga oo weliba hadalladiisii iyo sheekadiisii iyo waxa weeye xanuunkiisii iyo waxqabadkoogii wax walba una xaqirin, uu yidhi xitaa maanta abaal raaga rag baa lehe Soomaali, maanta abaalkeedii waan hayaa. Wixii ay soo qabteen. Iminkana su'aashan anaa weydiiyo ahayd, maanta haddii 30,000 lagu dhiibo maxaad ku qaban lahayd? Wuxuu yidhi dukaan waxaan ku furi lahaa uu hilib dadbas ka maqan yahay.
Oo weyn.
Dad baa waxay soo qoreen markaa khamridu may ku jirtaa? Maye.
Maya, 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 maya.
Waxaas waa dad maalaa yacni ah.
Weligay qabri meel waxaa maya weligay.
Maadaama maya, waa su'aal iyaduna xagga reer comment ka timid oo markii aad tidhi hilib dadun baa ka maqan. Dad baa waxay soo qoreen qof muslim ah oo haddana maanta waxa weeyaan Soomaali ah inuuna dukaankiisii khamri iyo waxaa dhigayn waa la iska wada dareemaya. Marka 30,000 haddii cumaamad ahaan lagu qabto oo 6da milyan ba la gaadhsiiye, ka badanna la gaadhsiiye kaba sii fiican, laakiin goolku hadduu noqdo 6 milyan, Soomaali waxay ku buuxin kartaa 15 daqiiqa. Waa Soomaali marka la dhahay magaca soomaalinimada la fuulo, 15 daqiiqa iyo 30 milyan ayay ku buuxin kartaa 6da milyan. 30,000 oo doolarna weeyaan.
Sax.
Iidle, su'aasha ku hortaala waxay tahay soddonkaa kun ee doolar haddii lagu dhiibo, 30,000 oo doolar haddii lagu dhiibo intaan sii noolaano oo gaadhaba oo gacantaba intaad ka soo saarato kaarkaaga maanta aad 30,000 ku hortiriso Soomaali weyn oo dukaankii aad sheegaysay aad furato. Waxaad sheegtay imika inay xanuunkan ku hayo ugu wacan tahay mararka qaar hurdo la'aanta oo lagu wacaba 3da habeennimo, 3 p.m. ta lagu dhaho, ama 2da habeennimo in lagu yidhahdo kaalay, xilligaasuu caruuskii soo galaya ay heestaa qaado adiga dhafarkaagii iyo howlahaagii, haddana meeshii caruuskii waxaaba laga yaabaa wax noloshaadiiba ku kaafiyo oo fiican inaadan ka soo helin. Ma laga yaabi lahaa inaad fanka iska dhaafto? Su'aasha ku hortaal waxay tahay fanka adigu adaa ikhtiyaarka iskale kolley, maadaama adigu laftigaagu marar badan marar badan baad TikToka ka sheegtay oo waxaad tidhi fanka farxad ima hayso.
Aniga
Waan dhegaystaana codkaaga, waxaad tidhi fanka farxad ima hayso, maanta faa'iidana kuma qabee oo maanta dee iyo fanaannimo kale ma rabee, carruurta ayaan biilkooga ka raadinayaa baad tidhi. Matalan ba dukaan baad samaysatay, 30,000 baa lagu dhiibay, dukaankii baa kuu kala kacay, waxa weeye waad koona ka koona albaabadaad u xidhay. Ma laga yaabaa inaad waxaan iska yarayn lahayd oo maanta caafimaad ahaan iskaga nasan lahayd oo siid iska seexan lahayd, subax iska soo kici lahayd, carruurtaadii iyo salaadaadii iyo hawlahaaga inaad isku dubarin lahayd, albaabadana inaad iskaba laabtaba maadaama in badan ku soo jirtay ood
oo
faa'iido aadan ka soo gaadhin badan?
Oo shaqadii lacagti oo lacagti aan helmo oo aan dukaanka furnaan ku sheego.
Dukaankaad furatayba 30,000 waad qaadatay, waad furtay, albaabadaad u xidhay, waad ballaaqday.
Eh.
Arrimaha kale iyo howlaha qaadirada iyo dhafarka iyo waxa xanuunkaaga maanta aan u sii fiicnayn ama fankan waxa weeyaan aad ku sii daraagtay, ma laga yaabi lahaa inaad iskaba dhaaftad albaabadaba u laabto? Ilaahay baa baasha bixiye.
Maxaa kugu dhacay? Aniga aleelo Iidle lacagaan siinay, fiiri, lacagaan siinay Iidle yaa lacagtina wuu qaatay, welina heesihii ku jiraa. War madaxii waa buuxaa, madaxii waa buuxaa. War yaa fiiri, waxaan ku sheegaa maanta fan Soomaaliyeed eeyaa tahay ey sababto waxaa waa ey wax milaanta.
Sax waay.
Habeen ama iska fadhiyo oo isdhahay bal shaashsaaraas aan socday amba dadka mugta Maraykanka imaada xoogaa qaarkood inay qaxootiga ka imaada umaleysa mugta inuu waa isleedahay dadka oo meelahan kala jooga xoogaa ka qurxoon magarad.
Sax. Yaree Yurubka ka qurxoon maano.
Yurub iyo Afrika iyo ha laakiin Yurubna ayagana waxay ku xun yihiin tuugo waay. Waxay degaan hotel ma garano, hadhowna baasaboorkood marka waxay dhamaadaan wuxuu qaadanaa dhowr shay iska qaadanayaan.
Okay, hadda hadda dad badan baa soo mudaaharaadaya.
Haddaba baasaboorka waa la dhigaa.
Iilayarow,
Lama dhigi jirin.
dad badanaa soo mudaharaadaya, dad badan baa soo mudaharaadaya. Anigu shakhsi ahaanteeda waxaan ku arkay inaad fanka aad xanuun iyo maanta dhib kale iyo rafaad kale waad ku sii qabtodan faa'iido ku qabin, waana sida ummadda Soomaaliyeed u wada aragtay, waana sida weliba adoo lagula kaftamaya xitaa aad ka dhawaajisid.
Wallaahi, wallaahi maya, wallaahi
Dad badan baa hadda waxay soo qorayaan 30,000 waxba maaha, su'aasha noocaasa ka daa dadka ka daa. Haddii aad 30,000 uga badinaysaan oo maanta aad leenahay 100,000 baynu caawa halkaa dhigaynaa, war anigu diyaar baan ahay wixii maanta shakhsi ahaan igu soo hagaaga Soomaali ahaan aan ku garab istaagayo.
Sax waaye.
Diyaar baan ahay. Soomaaliya diyaar ma tihiin? Aniga ha iisoo wada niikinina iminka, hay odhanina su-aashani sax maaha, tani sidan maaha, tani sidan maaha. Maaha inaad soo mudaharaadaan. 100,000 haddaad geynaysaan, alxamdulilah. 40,000 haddaad geynaysaan, 50 haddaad geynaysaan, waan kasii jeclahay. Laakiin 30 anigu waa sida uu isaguba yidhi maanta, haddii 30 macnaha la noqon lahay dukaan waa lagu yar hawoon lahaa inaad dukaan la dhigo. Marka haddii aad 200,000 geysaan oo 40 milyan ku dhufataan cumaamadkiisa ama 50 milyan ku dhufataan, aniga farxaduman kasii qaadaya, isagana ganacsiga unbaa usii ballaadhanaya. Waxaa laga yaabaa noloshiisa intuu nool yahay iska daa, ilaa carruurtiisa mustaqbalka awuka awow inay usii aayaanoo maanta ganacsiga iyo dhaxalka ay sii aayaan usii aayaan. Markaa mudaharaadka joojiya. Reer commentiga qiira jabaan baad soo gelinaysaa. Intiina iminka qaar baa waxay leeyihiin caawa libaax ku dhufa, laba libaax ku dhufa, hal libaax ku dhufa. Hal sentina idinku ma dirtaan, hal sentin xitaa codkiinu meel ma gaarayo. Intaad fiideo soo duubtaan oran maysaan hebel aynu waxa u qabanno. Waan idin ogahay mudaharaad baska intay wax dirtaay ma soo hadasho. Waa kuwan iminka dadka wax dira giftaradoo dhan ma soo hadlayaan, ma soo qorayaan waxba. Way yar yihiin dadka wax soo qoraya. Marka mudaharaadka faraha badan aniga iga daaya. Wiilkaa haddii aan waraysi qaldan ku bixiyana waxun baan la doonayaa, haddii waraysigaygu saxan yahayna waxun baan la doonayaa. Aniga ma aha inaan maanta istusnimo iyo dhibaatooyin kale iyo wax kale Wiilka usoo qabtay.
Ogaas. Ceebka sirinaata, ceebka sirinaata.
Aya, hadalka ha yaraado, ficilka ha badnaado. Bisle caawa Iidlo waa soo qabatay, waa wareysatay intaa wareysan kartid, su-aal kasta wax kasta waa weydiisay. Kadib maxaa dhici doona? Waa inaa cimaamad dadkii waxa aad mataqaanaa full information aad waa inaa
Su-aal baan weydiin imika. Haddaan idhahdo cumaamad diyaar ma u tihiin, reer commenty 1900 bay daawanaysa. 1900 ba waxay soo qorayaan haa, waan ogahay, haa bay soo qorayaan. Laakiin dad ficilkii ka dhabaynayo berri ka maalin cumaamad hadda waan dhejin karaa, waan odhan karaa 20-ka Oktoobar soo diyaar garow, 20-ka Noofembar baan odhan karnaa. Haddaan loogada soo samaynaya, anaa soo samaynayo sawirkiisi iyo wax walba, loogada habeenkaas iyo si u dhacayso wax walba soo samayn karaa iyo saacadahaba. Laakiin dad Soomaalidu miyay tahay dad berri ka maalin kugu soo garab taagayo wixii aad internet usoo fadhiisataad ka hadashay ka dhabaynaya?
Waxaa sameynaya mataqaanaa, Iidle cimaamadka waa loo soo dejinaa, giftarada dad kaloo naga jeeb waa wix dhan waa lala tashanayaa. Exactly taariikhda saxda ah iyo loogada waa lasoo dejinaya, waa lasoo saaraya, fiidiyoyaal loo soo suubinayaa, waa la shaacinayaa. Haadaa wasalaam. Lix 30 waxaa dhahday 6 milyan haddii lagu dhufto.
Waa 30,000. 6 milyan
Goosanayo TikToka goosanayo. Ad waxaa xisaabisa markii lagu dhufto keliya wax meesha ku dhacay bisa xisaabisay, laakiinse markii wixii go'aan wax yar in usoo haraana laga yaabaa TikTok iyo wax.
6 milyan, 6 milyan, milyankiiba waa $10,000 bu kolka la dirayo, marka la helayana waa $5,000. Waa iska caddaa taas. TikTok wuxuu goosanayo 30,000 buu ka helayaa 6 milyan, taa waa la iska wada garanayaa.
Waxaa waaye horta alxamdulilah, niman Soomaali ka dhan aa ciil qabo, ma garata?
Haye.
Abatabana aniga waxa waaye qabiil haddaa wax ku keenaayo waa iga tufan yahay, mafahanta? Dadkii shalay i daawey,
Dad baa waxa igu soo qoreen. Anigu fiiri, anigu inaan iminka shakhsiyaad magacooga soo qaado halkan aan ka hadla ma rabo. Wax dantayda ana maaha. Dad baa commentiga video aan soo dhigay waxay igu soo qoreen Iidle cimaamadkiisa waxay soo hortaagay hebel, waxay soo hortaagay dad noocaasa, shakhsiyaad baa magacooga la soo qaaday. Ma waxaa jira, maanu ma sheegayo, ma rabo inaan sheego. Ma waxaa jira, isagaan weydiinay Iidle hor jooga, ma waxaa jira cimaamad ama game aad ka hadashay Iidlow oo lagu yidhi dib u dhigo ama lagaa horjoogsaday baa jira? Maad ka hadashay mar, ma soo hadal qaaday arrintaas?
Maya, waxaan dhigsadaa caleemsaaraan dhigsaday.
Haye.
Caleemsaarka markaan dhigsaday, dadkii dhan oo ila abaabula ila shaqeynayay, rag iyo dumarba oo ila shaqeynayeen, oo cimaamadkaana looga kaco. Habeenkii markii la gaaray cimaamadkii waxaa la yidhi baashi waa dadkii waxaa waaye waa loo wad wacay, meesha ma tegi kartiin aan lahay. Marka
Ma tegi kartiin, ma tegi kartiin baa la yidhi.
Haa, ma tegi kartiin, wax uma duuri kartiin aan lahay. Oon gooye wiil la dhaho yani isaaciday, isna wax iisoo diray, iyo gabar kale iyadana magaceedu wuxuu ahaayeen, iyadana 7 lix igu dhufatay. Marka waxaa waaye adiga dadkii iyo adigu haddii wax saan rabay miyay noqon, dadkii waxaa waaye waa loo wada wacay, way kala laabteen. Ilaa haddana ima salaamaha hataa ma aqaan, ani waxba kama sameyn yaa. Marka waxaa waaye.
Su-aasha aniga hadda fiiri, dad baa waxay odhan doonaan hadhow waxaan dad baa waxyaalo kala duwan hadhow isla dhex mari doonaan. Video baan soo dhigay shalay, Fideoga commentiga markaan xalay saa u akhriyay, waxaa la soo qabtay shakhsiyaad magacaantooda, hebel baa saayid, hebel baa saayid. Adigu maadaamaad hadda halkan joogto, inaan ku weydiiyo saasaan ugu talagalay. Iidlow, ma garanaysaa shakhsiyaadka ishortaagay dadka ee ku yidhi? Mas dad baad u malaynaysaa mise caddaymaad aragtay adigu inay hebel iyo hebel baa lagu yidhi way baajiyeen cimaamadkaaga?
Haddeen.
Haye, yaa ka mid a marka dadkaas?
Ma inaan sheego ma inaan sheego ma rabin.
Okay, bareefada ku ahaata. Aniga laftigeyga waa ku degdegay su-aashaas inaan ku idhahdo yaa ka mid a. Waaban iska ogahay oo dad baa halkan commentigooga laigu soo qorayay, laakiin anigu waxba igama gelin oo reer haddii diidaan iyo haddaynan diidinba, Soomaali iyagana uma xirno, Soomaali iyagana uma xidhxidhno maanta. Oo adiga hadday ku dhahaan dee dad ay maanta Soomaali yes iyo no ay iyaga ka maqlaysana, aniga dad shakhsiyaadka halka lagu soo qorayay maaha. Soomaali Ilaahay baa ballaariyey, Ilaahay baana kala fikir
Midaa ku weydiinaa? Qabiil hadduu karaame leeyahay, habeenkaas aniga aan cimaamad ka dhigsaday, yaa kuwii igu qabiilka ayaa la yidhi atag ma tegi kartiin. Soomaalinimo waxay dhantay ma ani game Soomaalinimo dhigsaday waa waaye. Ma dhihin baasha aniga qabiil hebel ii dheeli, wax ma dhihin. Waxaan dhahay Soomaalinimo. Inta gabdho ii istaageen ma aqaan wax bedela kulligood, ma aqaan xataa blog waa laga saaray. Facebook blogaa laga saaray, ma garad?
Hal sababa ma ku dari kartaa adoon shakhsiyaadka magacooda waxba sheegaynin? Ma fahansan tahay sababta lagugu diiday adiga habeenka dadka? Ma miyaad ma fahantay mise ilaa hadda waad yaabanta oo waad isleedahay maxay isagu dhacday?
Wallahi no, ma aqaan, wallahi ma aqaan wallahi, laakiin waxaa waaye
Waxyaabo badan aa jiro, fiiri.
Waa lasoo dhaafay, waa lasoo dhaafay. Waxaa waaye taas iima qorneen, ma garat?
Haye.
Marka waxaa waaye dhib ma lahan adduunka. Adduunka waxaa waaye waxyar iska, ma garat? Fiiri. Allah u naxariistay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, dabaq wuxuu dhisay ilaa iyo 15 miya u dhisay, soo ma? Galabo intii baan saan u fiiriyo ama afar ku daraa uu yiri, ma garat? Yani waxaa waaye Allah u naxariistee, annagana waa tashanaynaa, Ilaahayna gooni u tashanaya. Dabaqii ma calfanin, Ilaaha jeclaaday meeshii loo badnaay oo uu hoyday, ma fahamta? Meeqa hanti leed oo maanta oo baashi eeday. Marka waxaa waaye meeshan waxay soo jiray, meesha soo jiray, laakiin waxaa waaye walaalkayow, meeshan adduunkan dulmiga ka socdo, yaa dulmi aa ka socdo. Waxaa arkay hooyo yaa oo lacayna arkaysaa. Waxaa uu leeyahay afkii ma qaban kare layguma sawaabinne gow waabe hebel aabe naadna allah sadaba ku nafteeda intaas wax gow hooyaa la calweeya, qabiila laisugu buxiya. Ani qabiilkayga waxay iron dadkii asxaabteeda inta iigu jirto aan u sheekeynaa, waa u heesaa markaan daalana yaa.
Okay. Horta Soomaaliyay waad joogtaan, 2000 oo qof aad ku joogtaan halkan qaybtayda, qaybaha kalena kolley dad badan baad ku joogtaan. Waxaan u malaynayaa haddii la isku gegeeyo 5000 oo qof inaad
Dad fiican oo nadiif ay ugu jiro.
Maadaama oon 5000 oo qof ku dhowaad aan leefafkan ku joogno, muhiimadda waxay tahay inaan sii warwaraysanno oo caawa dhan de waxa weeyaan waxa ma fiicno oo waxa weeyaan qofka hadallo badan baa ka soo bixi kara, dad badan baa waxa weeye si kale u qaadan kara. Qofkana in lasii calool faqo oo maanta wixii ku jira o dhan lasoo wada saara ma fiicno. Haddaan wax u qabanayno innaga oo kor wax ka aragnayno qaban karnaa oon waxba sii baarbaarin.
Horta Soomaali waxaan ku jeclaa ku jiraa mid meeshaan ku Israa'iil guul guul. Waxaas waxaas camal qusuq diri
Waxaan weydiinaya Iilow ii kaadi.
Mogtahay.
Iilow ii kaadi. Soomaalida horta qof aan maanta isleeyahay qofka hebel buu wax ka go'aa.
Soomaaliya.
Okay, Iidle Yaro. Dadka caanka ah, dhalinyarta caanka ee TikTok dhex joogta, sida sadaqooyinka iyo ururisa, maanta arrimaha kale ee caawimaadka faamilada, arrimaha ka qayb qaata, ayaad saaxiib iyo tihiin oo isku fiican tihiin adiga? Haddii shakhsiyaadan ku weydiiyo, ma jiraan dad dhalinyarahood isku fiican tihiin ood contact kala haysaanood hawshaas aynu wada geli karno?
Maya, aniga 10-ka dambe waxaa jirto lacago oo la ii dhiibo. Waxaan tagaa safarkaas ugu dambeeyey Xamaraan tagay, abaha iyo waxaan saacnay iyo yar kale oo sana Buffalo. Khayr Allah siiya, aad umaadsiiyin. Ilaa iyo suuqa xoolaan ka dhacnay. Dadka waa wada baahan yihiin. Xamar laamigaa lagu tusaa kilibis, laakiin xaafadaha waa ugu dhibaataysan yahay, ma fahanta?
Okay, Idris Bebe sideed isku tihiin? Idris Bebe ninka la dhaho TikTok isticmaala.
Idris isma naqaano, isma naqaano.
Ma taqaanaan. Okay, Idris Bebe aniga haya lambarkiisa, kontaktigiisa aniga haya. Kolley Idris Bebena arrimahana inaan ka wada hadallo weeyaan oo asagana mar aynu isla fiirino. Dadka kale caanka ah oo qurbahan jooga ayaad maanta is leedahay Omar oo kale see isku tihiin?
Hore Omar saaxiibkii waaye.
Maasha Allah, saaxiibka waa.
Ah, saaxiibkii waa Omar.
Okay, aya kale?
Jabra.
Jabra, haa, Jabra waa nin dhalinyara isaguna. Waxaan u baahanahay dadka ku fiican maanta wax ururiska ama sida imika Daahir Cali oo kale, Idris Bebe oo kale, Omar oo kale, waa dadka maanta dee qofkii ay yidhaahaan aan isgarab taagno ama Soomaalinimo dee la isugu imanayo. Jabra iyo maadaama de waa nin dhalinyara isaguna TikTok aad u isticmaala aaladda, wax uu gudbin karaa oo wax gudbi waan odhan karnaa, laakiin arrimahaas waa looga fiican yahay markay noqoto xagga isku tagga iyo maanta caawinta iyo arrimo la isu keena markay noqoto.
Maya, waxaa waaye aniga horta waxaa waaye walaalkii qaar la siiyo waxyaalan dhexmar waa heshiinay aniga iyo Daahir. Haddana shaqooyinku waaye shaqo fiican waaye, dad badan oo caawinaya, ma fahanti? Alxamdulilah. Waxaa waaye maasha Allah, waxaa waaye walaalkii shaqo fiican oo tahay, shaqadaas ha sii wado. Halkaana dad badan abaalkeeda ugu gudin CK oo kale, waxaa waaye walaalkii waaye, ma fahanti? Boqor boqor kale waaye. Marka waxaa waaye war Soomaalida kullu ay wada fiican yihiin, alxamdulilah. Waana alxamdulilah, ma fahanti? Marka waxaa waaye baasha khayrka Allahna waafajiyo. Ducada unbaa fiican, ducada yah, ducada aa fiican marka.
Okay, haddii marka cimaamadka haddii Soomaali weyn ay kuu garato ay kuu dhajiso, adigu waxaad tahay diyaar.
Bislo maxaa kugu dhacay? Soomaalideedu hadiiba aniga baashi iyo i qabanayaan intee aada ma diidi karabo.
Bas war Soomaali weyna waa maqlaysaan ninkaas Iidle Yare haynu u kacno. Aniga taariikh keliga igama soo go'do, asagana keligii kama soo go'do. Soomaali weyn ba wax ka soo go'an, dadka wax bixinayana waa Soomaali weyn oo dhan. Waan anigu ku jiro, aad adigu ku jirtaan, idinku wada jirtaan dhammaanteen. Dadka laga rabaa inay kasoo wada muuqdaan oo iskarab taagaan si kastaba ha noqoto. Marka Soomaali weyney, anigu shakhsi ahaantayda bislahaan maxaan sameeyaa? Ma go'aan baan qaataa oo taariikh baan u sameeyaa oo waad ka wada imanaysaan habeenkaas oo waynu shaacinaa, qof kastoo caanina wuu soo dhigayaa, mise waxaad leedihiin ha la isku yimaado oo afar shan qof oo TikToka dadka ka hadla ahi go'aan ha wada gaaraan oo dhowr qof si group ahaan ha lagu wada gaaro, mise aniga keligay hadda go'aan waan isa gaari karaa? Waan odhan karaa November oo kale 5-teeda, 10-keedaan odhan karaa, December baan dhihi karaa, October dabayaaqadaan dhihi karaa, inkastay deg deg tahay oo dadka dee ay doonayaan inaa waqti la siiyo. Anigu go'aan miyaan iska qaadan karaa, mise waxa weeye inaan dadkii la soo tashado?
Haya, cimaamada oo Soomaalinimu ha no, okay waay. Fahant?
Sax.
Marka waxaa waaye wixii aan inta la gooyo dadkan la tasho.
Idink isfahma, aniga waxba qoota isu qaban kartiin.
Bes bes, adigu waad fasaxantahay, Iidlayarow. Insha Allah Soomaali weyn haddii ay isku garato taariikh, insha Allah taariikhdaasaan kuula imanaynaa. Taasun baad soo diyaar garoobi, wixii ay qabtaanna halkaan baa lagu arkay insha Allah. Sidii horeba kuu garab istaagayeen, qof kastoo tabaalaysan ay u garab istaagi jireen iyo si ka sii mudan imika un baan doonaynaa insha Allah inay usii qabtaan. Weliba waxqabadka hadda ay qabanayaan, maadaama kuwii hore mustaqbal galeen oo caafimaadkaagii uu ku jiray ood maanta kusoo caafimaado, intaaba aad kusoo socsocoto, Ilaahay baa wax maanta socodsiiye. Haddana waxaan rajaynaynaa waxqabadkan hadda soo socda inuu noqdo kii ugu dambeeyey ee adiga ahaan, shakhsi ahaan aad maanta ku liibaani lahayd ama ku waxa weeye caafimaadkaagu kusii siyaadi lahaa ama mustaqbalkaagu uu kusii siyaadi lahaa inuu noqdo insha Allah. Taasaan rajaynaynaa insha Allah, saasaan isku ognahay.
Iidlo.
Insha Allah adigu waan iska ka fasaxaynaa, iska nabad seexo. Soomaali weyna bal dib baan isugu noqonaynaa. Aniga haddii wax iga soo maqlaan iyo hadday iga soo maqli waayaanba, bal waan arkay insha Allah. Go'aankaana anigaa soo gaaraya kulana imanaya, anigaa ku keenaya go'aan cad. Aniga Soomaali weyn baa go'aan cad ku keenayna.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Iidle.
Abayo.
Hal mar followda ii soo celi, luuqa oo TikToka WhatsApp lambarka ii soo qor.
Okay, Fatax Jimo.
Ha.
Ah, lambarkiisa anaa haya, anaa kusoo siina, anaa isoo dhigtay maanta, waan arkay lambarkaaga. Xalay baan kusoo weydiiyey lambarkaaga.
Hadda ka hor group call kamid ah kasoo raaca, laakiin dhib ma laha.
Ma anigu galabta isoo dhigayba, anigu galabta isoo dhigay, maadaama anaga horey follow iskuma aanan ahayn baan u malaynayaa. Fideogii hadda intaan ayaantan soo dhigay ayaan saaka xalay la xiriiroon ku yiri, "War lambarkaaga isoo dhig, Iidlow." Hadduu isoo dhigay marka mar dhaweyto, weli maanaan save garaysan xitaa. Iidle Yare ani contact weli iskumanaan maqal bareefad haba yaraate. Waa markii u horreysay Iidle live isku hor nimid, codka istaba marsanayna hadal. Marka taana waxaa keentay fiidiyodii aan soo dhigdhigay. Marka insha Allah bal xaaladdaa waynu ka taxadaraynaa, wayna iska hagaagi doontaa. Niyadda khayru sheeg, adiguna guulayso, saad u faraxsan tahay iska faraxsano.
May wallahi, fiiri adduunka, fiiri, yani waxa ugu fiican waxa waaye horta dad in la beerto, lacag maaha. Ibni aadam kanaa la beertaa, kan afatamena. Yah, anna waxa waaye alxamdulilah, Soomaalida way jeceshahay.
Hal game la ciyaar bay leeyihin, hal game la ciyaar. Waan kula ciyaarayaa, haye, waan la ciyaarayaa Soomaaliya, bal ukaadin.
So anna horta waxa waaye
Haye, farta yardeg, hal game baan la ciyaarayaa, kadibna insha Allah waan soo fasaxay.
Maya, Iidle, insha Allah anigu WhatsAppka iskala soo hadlaynaa, waa wax badanaan sameynayna insha Allah.
Aye.
Khayr badan insha Allah. Haye, la ciyaar gameka, anigu waan kasii baxaya.
Haye, anaa la soo ciyaaraya, hal game soo qabanaya markaas.
War Ilaahay Soomaaliya noo daayo yaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, everybody xaggaa taga. Ubax hadday noqoto, challenge hadday noqoto, share gareyn hadday noqoto, xaggiisa.
Soomaalinimo, Soomaalinimo.
Soomaalinimo halkaa game.
Callankaagu waa hibo, sharafku hagoogane, ciidaadu waa hodan, hadkaa qabeeshe waa haleela diino, horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse, hibadu waxaad ku leedahay dhulkaaga.
Dhulkaaga hooyo. Xaggaa mara kuwa ubaxa diraya, qof everybody xaggaa mara, xaggiisa mara.
Hagarlii wuxugu qabo wana hagara, hagarlii wuxugu qabo hantiyay macaan.
Dhoolatu sameeya caawa, bal ka farxiya Ilaahay.
Meesha waxaa waaye qurbinacas waa la qurbinacas Allah.
Haye.
Dalka markaa joogtid ha u dhaha waa shaqaysta ha u dhaho, laakiin meesha qurbinac.